أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxa weeye tawxiidka markii oo Ilaahay caddeeyo oo Allah subxaana wa tacala cibaado leeyahay oo wixii Ilahay u shargi yeelaya ayaan diin haysan, ha isku sheegaan, afka ha ka yidhaahdaan diin heblaan haysanaa. Taas waxa weeye waa arrin la hubo weeye, cilmigii baynu ka qaadanay. Oo Yahuudda waxay lahaayeen waxaanu nahay xisbigii Ilaahay, shacbullahi almukhtaar baan nahay lahaayeen. Nasaaradu sidaasoo kale lahaayeen, oo mid walba waxay lahayd laa yadkhulu aljannata ilaa man kaana huudan oo nasaara. Waxay lahaayeen yahuud baa jannada iskale, nasaarana waxay lahaayeen nasaarada iskale, mushrikiintuna waxay lahaayeen waa hanuunsannahay oo millata Ibraahim oo Ismaaciil baan haysanaa bay lahaayeen. Marka kulli Ilaahay waa ridiyey, wuxuu yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan musliman. Xaniif baa mid Ilahay keliya u leexday caabudaya. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ahayn, yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, mushrikiinna ka mid ma ahayn. Marka xaqiiqa alwaaqiciya baa la miisaamayaaye, lama miisaamayo idicaa afka ah, lama miisaamo. Inta qofka afka loo nabadgelinayo oo afka wuxuu ku sheegtay oo afka uu ka yiri loo qabanayo waa inta uusan burinayn weeyo wax naqdinaya uusan la imaanayn. Laakiin mar hadday ummaddu naqdigii iyo wixii Islaam ka soo horjeeday ay iclaamiyaan, dariiq kalea Islaam kugu furayaa, ku amrayaa, dacwuu kugu waajibinayaa, albaraa'a min ashirki wa ahlihi buu kugu waajibinayaa. Taasi marka waa sidaa. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala inaan jannada maarata horta danni lagu gelayn, oo ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an ba Ilahay. Danigu waxba ma kama taro xaqii. Mar walbaba waxa weeye danigu shaqayn mayo, miisaanku waa xaqa weeye. Walwasnu yowmaidin alxaqu Alla yidhi subxana wa tacaala. Wuxuu Ilahay inoo sheegay subxana wa tacaala qof la yimid tawxiid saxiix ah inuusan marna nabadgelinna waa inoo sheegay, oo ummadihii ambiyadii baa baxsan waayey oo wax laga sheegayey oo lagu iftuurinayey. Yani marka ilaa qaaluu saaxirun oo majnuun bay lahayd. Nebi walba saasaa lalahaa, ama saaxir ama majnuun, waa waalan yihin. Maxaa yeelay qoomka isku duuban oo midnimada leh oo hogaamiyaha leh oo dhaqanka leh oo saa isugu xiran, markii la yidhahdo waa baadiyoodeen, markii la yidhaahdo ninkii nin waalan buu ekaanaya. Nin waalan keligaabaa toosan, ma adigan yarka ah, odayaashii waaweynaa baa jooga, ogaasyadii baa jooga, culimadii baa joogta baa la oranaya. Majnuun baa taa laleeyahy ama saaxir baa tahay. Kaahin bay yidhahdeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam, muraad buu leeyahay yidhaahdeen, xukun doon wayay yidhaahdeen, wax walbaa la yidhi. Fircoon wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa ini akhaafu an yubadila diinakum, inuu diintiina bedelaan ka baqaya, tabdiilu diin baan uga baqayaa inuu arriga ka dhaco, diinta ilaalinayaa wey macna. Wamaa ahdiikum idinku hanuunin mayo ilaa sabiila rashaadi buu yidhi, dariiqii hanuunka anaa idin hayuu yidhi, aniga soo raacu yidhi. Fircoon baa saas lahaa. Marka haddii dadka maaragtay waxay sheeganayaan la siin lahaa, waa tii nebigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, yacni qof dadka dhigooda la sheegan lahaa iyo maalkooda, iyo haddii qof walba wuxuu yidhahdo hoo la oran lahaa, waa runtaa la oran lahaa. Run ma ahane, wax walbee miisaan baa jira, miisaankaasaa lagu kala baxayaa. Adduunkana miisaankaasaa dadka ahlu xaqa ah wax ku fiiriyaan, aakhirana miisaankaasaa xaq ah, walwasnu yowmaidin alxaq bay leeyihin. Marka dadka waxay u qeybsan yihiin badanaaba dad oo shayaadiin ahoo sidoodaba baadida doonaya, iyo dad badan oo la qalday oo u malaynayaba inay toosan yihiin u malaynayaan. Saasay u qaybsan. Waxaana tiro badan inta isla fiican baa tiro badan baa la yidhahdaa. Macaanidiintu badanaa waa hogaamiyayaasha iyo wax jagada ilaashanaya iyo u badan, laakiin dadweynaha waa la siraa oo la hogaan baa loo hayaa, oo waxaa laleeyahay wuxuu waa saas, saasa ku badbaadaysaa, saasaa khayra, ninkani waa saas, dan buu leeyahay, muraad buu leeyahay, diinta inuu bedelo u yimid baa la odhanaya. Intana waxaan garanayaa tawxiidka sida Ilaahay noogu caddeeyey usan noogu caddaan oo ummaddaa lunsan aanu ku dhex jirnay. Waxaan xusuustaa kitaab baa waa akhriyay dhan oo ka hadlaya Maxamed bin Cabdiwahaab inuu ahaa nin Ingiriisku soo diray oo Ingiriisku inuu islaamka bedelo. Islaam marka waxaa loo yaqaanaa waa qubrihii la caabudahayay iyo shirkigii iyo baa islaam u ah. Marka ninkii lahaa waxaan iska daaya alle keliya caabuda baa intaasoo war laga sheegaya oo gaalada sii buunbuuninaysaa. Waxay leeyihin anagu nala shaqaynayay qaarkood haddii rabaa oranaya waxaas. Marka waa wax lagu yaqaano dabiicatu dariiq weeye. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxi bacduhum ilaa bacd zukhrufa alqowl. Yani jinnigii insigii baa waxay isku kaalmaysanayaan maarata inay hadallo qurux badan diyaariyaan si dadka dariiqa looga sarfiyo oo looga leexiyo.